Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Kamala Harris ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee muddo kooban madaxweyne ka noqota dalkaasi Maraykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha loo diray baadhitaan caafimaad oo si joogta uu marayo. Mrs Kamala Harris oo da'deedu tahay 57 sano ayaa awoodda dalkaasi haysay muddo 85 daqiiqo ah, xilligaasi oo madaxweyne Biden uu ku guda jiray baadhitaan caafimaad. Bayaan uu soo saaray digtoorka khaaska ee madaxweyne Joe Biden kadib markii uu sheegay baadhitaanka kadib inuu caafimaad qabo madaxweynaha, islamarkaasina uu gudan karo waajibaadka madaxweynenimo. Baadhitaankan caafimaad ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweyne Joe Biden uu dabaaldegayo sanad guuradii 79aad ee da'diisa. Mrs Harris oo shaqadeeda gudanaysa iyadoo ku sugan xafiiskeeda ku yaala magaalada Washington ee caasimadda dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha waddankaasi, waa haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen ka noqota dalka Maraykanka. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegay awood wareejinta noocan ah inay tahay mid iska caadiya, islamarkaasina ay qayb ka tahay dastuurka waddanka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa la arkayay isagoo dhoolla cadaynaya markii uu ku laabtay Aqalka Cad. "Waxaan dareemayaa farxad," ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waa nin caafimaad qaba oo xoog leh, da'diisuna tahay 79 sano, islamarkaasina awood u leh inuu guto waajibaadkiisa madaxweynenimo, ayuu yidhi doctoorka khaaska ah ee madaxweyne Biden oo lagu magacaabo Calvin Conner. Madaxweyne Biden oo ahaa madaxweynihii ugu da'da weynaa ee waddanka Maraykanka xil ka qabta ayaa baadhistiisa caafimaad ay ku soo beegmaysaa xilli uu muddo haatan laga joogo 2 sano aan la marin wax baadhitaan caafimaad ah, taasi oo ay ugu dambeysay bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.